Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaab ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaad ku soo dhowaataan cutubka afaraad, cashirkiisii labaad, oo ka hadli doona kala gooyn leh amaahasho laba tiro oo min laba god ah. Ardayahay, cashirkaani markuu noo dhammaado, waxaan doonaynaa inuu ardaygeena awood u heli karo in uu kala goyn karo laba tiro oo min laba god ah. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan raadinayaa faraqa. Faraqa maxaan ula jeednaa, ardayahay? Laba tiro kasta oo la kala jaro natiijadiisiibaa waxaa la yidhaahdaa faraqa. Haddii lagu yidhaahdo waxaad raadisaa faraqa tirooyinkan soo socda, wax kale ma aha ee waxaa loola jeedaa labadan tiro kala jarkoodii natiijada ka timaada sheeg ee raadi, soo saar. Waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan: 54, 54 oo laga jaray 25. Waxaan sameyneynaa afar laga jaray shan kama jarmi karto, soo ma? Maxaan sameyneynaa marka? Numberka bidixda ka jiro ayaan deen ka soo qaadanaynaa. Sidaas marka waxay ku noqonaysaa 14. 14 shan haddii laga jaro meeqay noqone? Sagaal. Maxaa meesha noo yaalla? Afar. Afar waxaa ka jirtaa labo, waa labo. Haddaba ardayahay, kala jarka ama faraqa nambarada kale ah 54 iyo 25 waa 29. 76 laga jaray 52, koowaadka koowaad ka jar. Lix laga jaray labo waa afar. Toddoba laga jaray shan waa labo. Faraqa tirooyinka kale ah 76 iyo 52 waa 24. Sidoo kale waxaan kala jari doonaa ama aan kala goyn doonaa, oo isku macnee, 37 iyo 27. Toddoba toddoba ka jar waa eber. Lix, cafwan, saddex laga jaray labo waa hal. Faraqa tirooyinka kale ah 37 iyo 27 waa 10. Sidoo kale 43 laga jaray 15. Saddex haddii shan laga jaro ma ka jarmi kartaa? Waa maya. Sababta maxay tahay marka? Numberka la jari rabo ayaa badan. Haddii marka kala jaridda si fudud ay u dhacdo haddii la doonayo, waxaa fiican numberka wax laga jaraayo inuu kor jiro uu bato, midka wax la jaraayana uu yaraado, hoos jiro. Haddaba deen baan soo qaadanaynaa. Halkaas waxay noo noqonaysaa 13. 13 waxaad ka jartaa shan, waa sideed. Ogaada ardayahay, halkan afara idin muuqato, laakiin afar ayaa idin muuqata, laakiin meeshaas afar ma taallo, hal baa laga deynsaday. Tira saddexaa noo meesha ka nool, saddexaa noo taallo. Saddexdaas hal ka jar waa imisa? Waa labo. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 43 iyo 15 waa 28. Sidoo kale 75 baa waxaan doonaynaa inaan ka jarno 34. Waxaan sameyneynaa marka shan afar way ka jarmi kartaa, faraqiisa muxuu noqonayaa? Hal. Toddobo ka jar saddex waa afar. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 75 iyo 34 waa 41. Sidoo kale waxaan kala jari doonaa 64 iyo 15. Haddaba afar ma ka jari karnaa shan? Maya. Maxaan sameyneynaa marka? Afar iyo shan ma kala jari karnaa? Maya. Maxaan sameyneynaa marka? Deen baan waxaan ka soo qaadanaynaa lixda. Maxay noqonaya marka? 14. Haddaba 14 shan markaad ka jarto waa imisa? Waa sagaal. Halkani lix nooma taalee, shan baa noo taallo, sababtoo lixdii hal baan ka qaadanay. Haddaba shan waxaad ka jartaa hal waa imisa? Waa afar. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 64 iyo 15 waa 49. Sidoo kale lix laga jaray afar waa imisa?
Waa 2. 5 laga jaray 3 waa 2. Ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 56 iyo 34 waa 22. Sidoo kale 2 laga jaray 1 waa imisa? 1. 3 laga jaray 2na waa 1. Faraqa tirooyinka kale ah 32 iyo 21 waa 11. 1 laga jaray 3 ma ka jarmi kartaa, ardayahe? Kama jarmi karto. Sababtu maxay tahay? Numberka aan jaranayno ayaa badan. Maxaan sameynaynaa xaaladdu markay sidaan tahay? Deen baan waxaan ka soo qaadanaynaa numberka deriska la ah oo saddexda ah. Saddexdan ayaan hal ka soo qaadanaynaa, halkaanaan dhiganaynaa. Marka muxuu noo noqon doonaa? 11. 11. Hal markii hal la dhinac dhigo muxuu noqonayaa? 11. 11 3 ka jar waa imisa? 8. Haddaba meeshaan, ardayahay, saddex ma taallee, labaa noo taallo. Sababta ma garanaysaan? Saddexda hal baan hore deen uga qaadanay. Labo laga jaray labana waa imisa? Eber. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kale ah 31 iyo 23 waa 8, waa 8. Ogaada ardayahay, eberku haddii tiradu dhanka bidix uu ka maro wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Sidaa ula socda. 75 yaa waxaan ka jari rabnaa 56. Haddaba 5 ayaan ka jaraynaa 6, kama jarmi karto, waa sax. Maxaan sameynaynaa marka xaaladda noocan oo kale? Deen baan soo qaadanaynaa. Yaa deris la ah? 7. Maxaan ka soo qaadanaynaa hal. Halkaas halka meeshaan markaan ag dhigno muxuu noqonayaa? 15. 15 haddii 6 laga jaro waa imisa? 9. Ogaada ardayahe, meeshaan 7 idin muuqatay ee 7 ma taalle, maxaa noo yaallo? 6 baa noo yaallo. 6 waxaad nooga jartaan 5 waa imisa? 1. Haddaba faraqa tirooyinka kale ah 75 iyo 56 waa 19. Sidoo kale ardayahay, waxaan rabnaa tirada 80 inaan ka jarno 21. Si aan u kala jarno, ugu horeyn waxaan sameyneynaa koowaadyada koowaadyadaan ka jaraynaa. Eber baan waxaan ka jari doonaa hal. Ma suuraabi kartaa? Maya. Maxaan sameyneynaa marka? Deen baan numberka 8 ee bidixdiisa yaalla waxaan ka soo qaadanaynaa amaah. Halka aan ka soo amaahanayna iyo eberka markaan isdhinac dhigno muxuu noqon doonaa? 10. 10 markaad ka jarto hal waa imisa? 9. Ogaada, halkan 8 baa idin muuqday, 8 ma taalle, 7 taallo. Sababtu ma garanaysaan? Horeyaa hal looga deensaday. 7 markii laga jaro 2 waa imisa? Waa 5. Haddaba arday yahay, faraqa tirooyinka kale ah 80 iyo 21 waa 59. Sidoo kale 58 laga jaray 39, 8 9 kama jarmi karto, amaah baan qaadanaynaa. 18 markaad 9 ka jarto imisay noqonaysaa? 9 bay noqonaysaa. Halkan amaah baan ka qaadanay, 5 ma taalle, 4 baa noo taallo. 4 3 ka jar waa imisa? Waa 1. Haddaba ardayahay, faraqa tirooyinka kala ah 58 iyo 39 waa 19. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan waxqabadkii labaad. Hadda waxaan kasoo idlaanay waxqabadkii koowaad. Waxqabadka labaad waxa aan raadinayaa faraqa aniga oo raacaya tusaalahan. Koowaadka koowaadka aan ka jarno marka 6 7 ka jar, ma ka jarmi karto, soo ma? Deen baan soo qaadanaynaa. Maxaan sameynaynaa marka? Sagaalkan ayaan hal ka soo amaahanaynaa, 16 uu noqonayaa. 16 markaad 7 ka jarto meeqa waay? Waa 9. Ogow, meeshan 9 ma taashee, 8 baa taalle. 8 markaad 3 ka jartana waa imisa? 5. Sidaasaa marka 59kii noogu soo baxday. Sidoo kale eber iyo waxaad kala jartaa 3, ma kala jari karno, sababtoo ah saddexdii baa weyn, soo ma? Maxaan sameynaynaa marka? Sagaalkii baan waxaan kasoo amaahanaynaa number, hal tiro oo 10kii baan dhinac dhigaynaa oo muxuu noqon doonaa? 10. 10 markaad 3 ka jarto waa imisa? 7. Meeshan 9 ma taalle, sideedaa taalle. Waxaad ka jartaa 4, waa 4 kale. 8 markaad ka jarto 4 waa 4. Sidoo kale 70 laga jaray 34. Eber laga jaray afar ma ka jarmi karto. Toddobada deen ka soo qaado, waxaad u keentaa eberkii, 10 buu noqonayaa. 10 markii aad ka jarto afar, lix buu noqonayaa. Halkaana lix baa taallo, lix oo laga jaray saddexna waa saddex. Sidoo kale lix laga jaray toddobo kama jarmayso, waa inaan amaahan u baahanaynaa. 16 bay noqonaysaa. 16 markii toddoba laga jaro waa sagaal. Halkaana shan baa noo taal, amaah baa laga qaatay, la socda. Shan laga jaray shan waa eber. Sidoo kale toddoba laga jaray sideed ma kala jarmi karno, sababtood amaah baan u baahanaynaa. Amaahda toddobada markaan ka soo qaadano, 7 iyo 17 bay noqonaysaa, 17 bay noqonaysaa. 17-kaas markaa sideed ka jirto waa sagaal. Halkaana toddoba ma taallee, lix baa taallo. Lix waxaad ka jirtaa labo, waa afar. Sidoo kale hal laga jaray saddex amaah baan u baahanaynaa, halaan kasoo amaahanaynaa nambarka deriskiisa ah. 11 markaan saddex ka jarno waa sideed. Halkaana sagaal ma taallee, sideedaa taallee. Sideed iyo waxaa kala jirtaa iyo toddobo, waa 18. Sidoo kale labo laga jaray saddex kama jarmi karto, amaah baa loo baahanayaa. Nambarka afarta ahaan amaah ka qaadanaynaa oo 12 bay noqonaysaa. 12 baa waxaad ka jari doontaa saddex, waa sagaal. Halkan saddex baa taallo, saddex markii laga jaro hal waa labo. Sidoo kale sideed laga jaray sagaal kama jarmi karto, amaah baan u baahanaynaa. Amaahda halkan baan ka soo qaadanaynaa oo waxay noqon doontaa 18. 18 baan waxaan ka jari doonaa sagaal. Halkaas waxaan ku haysanaa sagaal. Halkaana shan baan noo taallo, lix nooma taallo. Waxaad ka jartaa saddex, waa labo. Faraq jawaabteena marka wuxuu noqonayaa faraqa 29 buu noqonayaa. Sidoo kale sideed baan waxaan ka jari doonaa sagaal, ma suuragelayso. Maxaan sameynaa marka xaaladdu markay sidaan tahay? Nambarka deriskiisa lixda ah ayaan hal ka soo amaahanaynaa. Amaahashadaasi markaan sideedda u keenno, wuxuu ka dhigi doonaa 18. 18 baan waxaan ka jari doonaa sagaal, maxaa iisoo bixi doona? Sagaal. Halkan shan baan noo taalo, ardayhe la socda. Shan iyo afar baan kala jari doonaa, hal bay noqon doontaa. Sidaas marka 19. Hal laga jaray toddobo. Ardayhay, waxaan rajeynayaa qeybtaas inaad isku daydaan, iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo qeybtan iyo saddexdan meel aan idin baneeyey. Aadaad u mahadsantihiin. Mas'alooyin. Cumar waxa uu siiyey 48 qalin qori. Fasalkiisii ardayga Cumar lagu magacaabo fasalkiisiibaa wuxuu siiyey 48 qalin qori. Haddii 87 qalin qori uu haystay, imise qalin ayaa u hadhay? Way fududahay. Waxaan leenahay Cumar marka hore muxuu sitay ama muxuu imise qalin qori uu haystay? 87. Haye, imise ayuu fasalkiisa siiyey ama kalaaska ardada la dhigata? 48 xabo. Waan kala jaraynaa. Maxaan sameynaynaa marka? Toddobo aan ka jarno sideed, kama jarmi karto. Halkaana waxaan ka soo qaadanaynaa ama oo 17 bay noqonaysaa. 17-kii sideed marka laga jaro waa sagaal. Halkani waxaa noo yaala toddobo. Sidaa ula socda. Toddoba waxaad ka jartaa afar, waa saddex. Cumar waxaa u haraayo, haye, 39 qalin qori. Mas'alada labaad, mas'aladan way dhammaatay, tanaan gelaynaa. Mas'alada labaad, Yuusuf waxa uu haystay 57 neef oo geela. Waxa uu Aamino siiyey 28 neef oo geela. Haddaba marka 57 geel ayuu lahaa.
Wuxuu Aamine ku wareejiyey ama uu siiyey 28. Su-aasha meesha taalla marka, ardayhe, maxay tahay marka? Imise neef geel ayaa Yuusuf u haray? Si fudud marka waan kala jaraynaa. Marka toddoba sideed ka jar, kama jarmi karto. Deen amaah baan u baahanaynaa. Amaahda halkan baan kasoo qaadanaynaa oo 17 bay noqonaysaa. 17 markii sideed laga jara imisay noqone? Sagaal. Halkan shan ayaa idin muuqdo, laakiin shan ma taallo. Maxaa noo yaallo? Afaraa noo taallo. Afarta waxaad ka jartaa labo, labo. Haddaba marka Yuusuf waxaa u haraayo 29 neef geela. Leyliga koowaad, raadi faraqa tirooyinkan soo socda: 44 laga jaray 17. Sidoo kale 85 ayaad waxaad ka jari doontaa 68. Waxaad kalood ka jari doontaa 93, waxaad ka jari doontaa 36. 75 baa waxaad ka jari doontaa 27. 98 baad waxaad ka jari doontaa 39. 74 baad waxaad ka jari doontaa 48. 61 baad waxaad ka jari doontaa 13. 45 baad waxaad ka jari doontaa 18. 92 baad waxaad ka jari doontaa 58. 87 ayaad ka jari doontaa 19. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan ood ka shaqeyn doontaan. Weli leyliga koowaad aan ku dhex jirnaa. Halkaan waxaan ku haysanaa 87 laga jaray 39. Halkaana waxaan ku haysanaa 37 oo laga jaray 19. Halkaana waxaa noo yaala 74 oo laga jaray 45. Halkaana waxaa noo yaala 67 oo laga jaray 38. Halkaana waxaa noo yaala 85 oo laga jaray 68. Halkaana waxaan ku haysanaa 62 oo laga jaray 24. Halkaana waxaan ku haysanaa 64 oo laga jaray 57. Halkaana waxaan ku haysanaa, ardayahay, 42 oo laga jaray 24. Halkaan waxaan ku haysanaa 80 oo laga jaray 47. Halkaana waxaa nooga muuqda 57 oo laga jaray 49. Halkaas waxaa noogu dhammaaday leyligii koowaad. Waxaan u gudbaynaa leyliga labaad. Waxaad kusoo dhawaataan leyliga labaad. Raadi faraqa tirooyinkan soo socda. Tirooyinkan faraqiisa aada raadi doonto qaabkii hore waxay kaga duwan tahay, si jiif jiifaad u raadinaysaa. Koowaadka koowaadkaad ku aadinay, tobnaadkana tobnaadkaad ku aadinay. Haddii boqolaad uu jirana boqolaadka boqolaadkaad ku aadinaysaa. Aadaad umahadsantihiin, waa ka shaqeyn doontaan aan rajeynaa insha Allah. Halkaas ayaan kusoo afmeereynaa cutubkeenii afaraad, cashirkiisii labaad oo ah kala goyn ama hasho leh oo la kala jaraayo laba tiro oo min laba god ah. Aada umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.